Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo yeeshay kulan arrimo badan ay uga wada hadleen. Maxay ahaayeen kulankaasi waxyaabihii looga hadlay? Dowladda Soomaaliya oo fasaxday lacagtii laga xanibay dowladda dalka Imaaraadka Carabta. Ciidamada dowladda oo la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Wararka ugu dambeeya ee xaalka guud ee dalka iyo kulamada siyaasadeed weli Muqdisho ka soconaya iyo saadaasha ra-iisul wasaaraha cusub ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saara janaalka, wararkeenana leega, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo. Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yeeshay kulan ay arrimo badan looga arrisaday. Madaxweynaha xafiiska jooga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed, ayaa madaxtooyada qaranka kulan kula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka labada madaxweyne uga wada hadleen arrimo dhowr ah oo ka mid yihiin xaaladaha guud ee dalka, gaar ahaan amniga, dhaqaalaha, horumarinta. Waxaa sidoo kale kulankani dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo looga wada hadlay qabanqaabada munaasabadda xil wareejinta madaxweynaha oo la filanaya inay dhacdo isbuuca soo socda. Kulankani dhex maray madaxweynaha xilka ka degay iyo madaxweynaha cusub ayaa noqonaya kii labaad oo ay yeeshaan, waxaana la filanayaa inay dhowaan si rasmi ah xilka ugu kala wareegaan labada madaxweyne. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii loo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya kadib markii codka kalsoonida ay siiyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda horyaala caqabado aada u fara badan oo doonaya inuu dhammaanba uu xaliyo, waxaana Farmaajo uu dalka uu geliyo xaalado kala duwan. Qof walba ayaana hadal haysa dhibaatooyinkii kala duwanaa ee dalka ka dhacay iyo xaaladihii adkaa ee ka taagnaa qeybo ka mid ah deegaanada dalka. Maamulka guud ee Farmaajo uu dhidibada intuu usoo hayay 5-tii sane ee lasoo dhaafay, waxa uu Farmaajo uu geystay gaboodfallo aada u waaweyn, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud la doonaya wax kasta oo ka qaldamay kooxda Farmaajo inuu haatan uu saxo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa laga rajeynayaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub, islamarkaana lasoo magacaabo golaha wasiirada xukuumadda. Ra-iisul wasaaraha cusub uu soo magacaabaya ayaa durbaba waxaa u tafaxeedanaya siyaasiyiin aada u fara badan oo saameyn ku dhexleh siyaasadda Soomaaliya, waxaana laga sugayaa Madaxweyne Xasan Sheekh in ra-iisul wasaarahaasi uu noqdo midda saameynta iyo sidoo kale isbedelada dalka sameeya. Qof walba ayaana hadal haysa xaaladaha kala duwan iyo magacaabista ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabi doono, xilli dowladda Soomaaliya ay fasaxday lacagtii laga xanibay ee dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta sii daysay lacag gaaraysa 9.6 milyan oo doolar oo bishii Abriil sanadka 2018 lagala wareegay dowladda Imaaraadka Carabta. Lacagtaasi oo saarneed diyaarad ay lahayd Imaaraadka ayaa hay-adaha sirdoonka Soomaaliya ay qabteen, waxayna sabab u noqotay in uu xumaado xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda Soomaaliya ayaa lacagtaasi xilligii ay qabanaysay u sababeysay inay sharci darre kusoo gashay dalka, laakiin Imaaraadka Carabta ayaa ku sheegtay inay ahayd mid loogu talagalay mushaaraadka ciidanka dowladda ay u tababarto iyo gargaar kale. Ra-iisul wasaare Roble ayaa bishii Janaayo ku dhawaaqay in lacagta oo taalay bangiga dhexe ee dowladda lasii deyni doono, balse waxaa lagu hakiyey wareegta kasoo baxday madaxtooyada Soomaaliya. Lacagtaani ayaa la sheegay in maanta uu qaaday Imaaraadka Carabta ra-iisul wasaare Roble iyo wafdi uu hogaaminayo oo howlo shaqo ugu baxay Imaaraadka. Wareegtada kasoo baxday madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa la sheegay in lagu fasaxay lacagtaasi oo tillaabadii ugu horreysayba oo durbaba uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadani uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ah qaladkii ugu horreeyay oo Farmaajo uu galay oo lagu saxayo, taasi uu durbaba uu bilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale waxaa loogu fadhiyaa in kooxda Farmaajo oo duugduugtay kiiskii Grandalin in uu mar kale uu bannaanka uu keeno iyo xaaladihii cakirnaa uu dalka galay dhammaanba. Waxaa hadda looga fadhiyaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa indhaha caalamku waxay ku wada eegayaan xaaladihii kala duwanaa ee dalka halista ah uu galay, sida lagu xallin karo iyo dhibaato kasta oo dhacday sida looga gudbi karo. Bulshada Soomaaliyeed ayaa waxay il gaara ay ku hayaan sida tallaabo kasta oo haata taagan xalkeeda lagu raadi karo, islamarkaana kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga gudbi karto wax waliba oo caqabada ah oo haatan oo horyaalla oo ku aadan dhibaatooyinka kooxdii hore ee Villa Soomaaliya horey ay u geysatay. Dhanka kalena daawadayaal, ciidamada dowladda ayaa la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Gorgor, ayaa waxay la wareegeen fariisimo cusub ay argagixisada Al-Shabaab ay ku goodoomiyen jireen degmada Matabaan iyo deegaano hoostago. Deegaanada howlgallada qorsheysan ciidamada ay ka sameeyeen waxaa ka mid ah Laabi Ceebaad, Bacaha iyo sidoo kale Baargadiid iyo Xoodal, Xanjiifi iyo Farayar. Labadaba waxaa la sheegayaa in ay sii laba jibaareen howlgallada ay sameeyeen. Taliyaha ururka saddexaad guutada 17aad ee Gorgor, Dhamme Jamaal Cilmi Aadan, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in maleeshiyada Al-Shabaab ay isaga carareen tuulooyinka ciidanka howlgallada ay ka sameeyeen. Taliyaha ayaana intaa ay ku daray in howlgalkooda uu yahay mid sii socon doono ilaa iyo Al-Shabaab ay ka saarayaan meelaha ay kaga dhuumaaleysanayaan gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale waxay tilmaameen iyagana in lasii laba jibaari doono howlgallada looga saaraya Al-Shabaab qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa xaalado adag oo mararka qaarkood dadka dhibaatooyin ay u geysanayaan Al-Shabaab, inkastoo ciidamada dowladda qudheeda lagu eedeynayo inay dhac kala duwan ay ka geystaan tuulooyin hoostaga gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena daawadayaal, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey oo kulamo kala duwan uu la qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu doonayaa in xal waara laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya isaga iyo Axmed Cilmi Karaash, waxaana madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi uu doonayaa in markasta wax waliba laga gudbo iyo caqabado kasta oo haatan ka taagan qeybo ka mid ah deegaanada maamulkiisa. Hogaamiyaha Puntland ayaa rajeynaya in tallaabo kasta ay noqoto mid si fudud kusoo dhammaatay, islamarkaana wax waliba caqabada ah ay noqdaan kuwa guul kusoo dhammaado. Inkastoo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi uu u muuqanayo weli inuu ku adkeysanayo go'aamadii horey uu u gaaray, balse madaxweynaha maamulka Puntland kulankani uu la qaatay xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa waxa uu doonayaa in wax waliba lagu xaliyo oo caqabada ah, waxaana caqabadaha adag ee haatan ka jira Puntland ay muuqanayaan kuwa saameyn badan ku yeelanaya hogaamiyaha maamulkaasi. Hogaamiyaha maamulkaasi ayaa waxa uu ku mashquulsanaa doorashada xilka madaxweynaha, inkastoo taasi uu ku fashilmay, haddana wararka qaar ayaa waxay sheegayaan saadaashi inay u badan tahay Siciid Deni inuu noqon karo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ama qof isaga uu wato, taasina lama oga sida ay ku dhici doonto. Hase ahaatee wararkii ugu dambeeya ayaa waxay sheegayaan in Siciid Deni uu taageero badan uu durbaba uu helayo, waxaana la wada sugayaa go'aamada iyo sida wax waliba ay isku bedeli karaan. Qof walba ayaa hadal haysa khilaafka siyaasadeed ee Dani iyo Axmed Cilmi Karaash ka dhexeeya, kaasi oo noqday durbaba saameynta ugu badan ee haatan ka jirto qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Daba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo.